الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan.
Soomaali laba ah hadday isla taagan yihiin ama wada sheekaysanayaan, inayna is aaminin.
Meelaha aad hanjafka ka gaaban tahayna waa lagu kamili karaa ama waa lagu dheerayn karaa.
Macallinka marka uu joogana hee, waa la aamusan yahay ama wax baa la baranayaa ama qur-aankii la akrinaya, soo sidaa maaha? Laakiin markuu bax maxaa dhaca? Waaw, qaylo, maxay yacni waxaad u malaysaa dad xabsi ku jiray xabsigii laga daayay.
Ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro.
Bes waxaa ku joojin kartaa waa maxay? Bush xabad inaad ka kordhido oo madaxiisa yacnihi agtiisa iyo dhagihiisa iyo wax ka qarxaan oo markaasi uu wareero.
Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado.
Mid lagu barbaariyo dil, mid lagu barbaariyo keliya waryaa marka la bes inuu joogsado, macnaha si kale unan ku joogsanayn.
Akhlaaqdu wax la barto iyo wax abuuraba way leedahay.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkay, kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Videogan ayaan doonaya biidn illahi tacaala oo khaasatan dhambaal xambaarsan weyn, aada u weyn, maxaa yeelay mujtamaceena Soomaaliyeed waxaad dhihi kartaa barbaarinta lasoo barbaariyey carruur badan ama mujtamaceena in badan, in badan, in badan oo ka mid ah barbaarinta lasoo barbaariyey inay asal ahayd mid aada u khaldan. Nacam, halkee? Midda guriga keliya? Laa, middii iskuulka iyo middii dugsiga intaba. Daliilka iyo caddeynta arrintaa sheekhan ka dhagaysan doonaa. Ogowna, arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo baahsan, aada u jira mujtamaceenana hee ay la dhiban yihiin. Nacam, ay la dhiban yihiin, waana arrinta keentay inay Soomaali isfahmi weyso, waana arrinta keentay hee Soomaali laba ah hadday isla taagan yihiin ama wada sheekaysanayaan inayna is aaminin. Waa arrinta keentay qofkii inuu qofka kale uu ka aamino wuxuunan xataa haba yaraatay qofka ahayn. Marka maxay tahay arrintaas sidaan u weyn, aadka iyo aadka u weyn? Aniga xaggayga dabcan laga yaaba inay kula weynaato, laga yaaba inay dhexdhexaad kula noqoto, laga yaaba inay kula yaraato, laakiin arrintan waa arrin weyn, mujtamaceenana hee asalka dhibtana haysatana ka mid ah. Balan aragna waxay tahay arrintaas. Bismillah.
Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka baraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado.
Ma fahmaysaa? Arrintaasi guryaha ma ka jirtaa mise kama jirto? Khaasatan aabbayaal badan ma jiraan markay guriga soo galaan carruurta iska dhaafe, cid alle ciddii hadda meesha joogtay, xataa xaaskiisa laga yaabo inay dhuumato, la kala cararo, la kala dhuunto, oo ma cadow ayaa guriga soo galay. Arrintaa waaqici ma tahay? Arrin jirta ma tahay? Marka macallinkii dugsiga uun ma ahan, macallinkii iskuulka uun ma ahan. Macnaha macallinka marka uu joogana hee waa la aamusan yahay ama wax baa la baranayaa ama qur-aankii la akrinaya, soo sidaa maaha? Laakiin markuu bax maxaa dhaca? Waaw, qaylo, maxay yani waxaad u malaysaa dad xabsi ku jiray xabsigii laga daayay. Marka bay-addaasi waa halkee? Waa bay-addii ka baxsaneed guriga. Nacam, waa bannaanka guriga. Iskuulkii iyo dugsigii xaaladaasay kala kulmeen carruurtii. Kow, labo, gurigana maxaan soo aragnay? Aabba laga cabsado, aabba laga ordo, aabbaha agtiisa aan lagu soo dhowaan, aabba carruurta in la sheekaysan, hooyada ay dhahdo: "Ust, aamus warya, adiga naga aamus, waad yar tahay, maxaad og tahay?" Ah, macnaha waxaa lagu barbaarinaya cunigan oo yar cabsi. Marka tawjiihin iyo inuu deganaado iyo in si tartiib wax loogu sheego iyo in wax laga dhaadhicin kara iyo macnaha ma og tahay carruurta sida qofka weyn wax loo fahansiin karo in wax loo fahansiin karo maogtiin? Sida qofkan wax looga dhaadhicin karo in looga dhaadhicin karo maogtiin? Nacam, ha, carruurta hababaa jira loola hadlo. Nacam, ciddii baratay way taqaanaa, ciddii carruurla taqriiban oo arrimahana in badan dhex gashay ama un wax ka akhrisatan way fahmaysaa. Qaaraa waxba ku fahmin ilaa indhahaad ka fiiriso, sidaan u fiiriso, isoo fiiriyo, kada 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 aad ku dhahdo, aanan waxba ku fahmayn. Qaaraa maanta haddaad isfiirisaan, xataa haddaad wax u sheegto, aanan fahmayn. Keliya wax ku fahmaya he inaad wax u ishaarto, gacanta aad dhahdo: "Sidaan ma ujeedaa? Waa sidan, ma waa sidan, waa sidan." Yani way kala duwan yihiin. Boqolaalsi ayaa wax loo fahansiiyaa, wayna ku xiran tahay shaksiga, cunigay ku xiran tahay.
Ma ahan shanta cunug ama labada cunug ama saddexda cunug aad dhashay isku si inaad wax u fahansiin karta ma aha. Sidaasoo kale ma ahan inay isku si wax u fahmayaan ma aha. Nacam, qaar ka mid ah mar alla markaad u sheegto oo maqalkaa keliya, maqalka ay maqlaan, way fahmeen, horey ka socdeen. Qaaraa si walba uu sheeg, maqashii, kulamaba socdaba, kuma jeedaba, wuu mashquulsan yahay, agtaada u fadhiyaan ogow, ama uu taagan yahay, ilaa aad dhahdo jooji waxaad hayso, isoo fiiri aniga. Ogow marka barbaarinta carruur badan mujtamaceena ay kusoo barbaareen ama ay ku barbaarayaan ee midda ah weliba cabsida waa midda keentay maanta xaalad Soomaali badan ay ku sugan tahay. Qofkii wuxuu ku korayaa waa maxay? Cabsi, cunfi, dagaal, maxay, handadaad, bakdin, orod, yacni nidaam darro. Marka asoo yaraa wuxuu kusoo koro waa maxay? Ul inuu ka baqo, uuna ka baqin war joogso. Sidaa darteed arkaysaa video waxaa jira isbuuc, 2 isbuuc ka hor meelahaasaan filayaa, hadday u badato waa 2 week ka hor ayaan soo bandhigay arday mudaharaadaysa, arday mudaharaadaysa oo xabad lagu kala ceyrinayo, xabad, nacam, xabad lagu kala ceyrinayo. Waxay ka dhacday dabcan Somaliland ay ka dhacday, waxay ka dhacday sidaasoo kale meelo badan oo Soomaaliya ka mid ay ka dhacday, nacam, meelo badan. Ardayda mudaharaadaysa sabab keenta in xabad lagu kala ceyriyo maxaa? Ma taqaana sababta? Maxaa yeelay si nabad umayna mudaharaadayn, iskuulka ay jebinayeen. Videogaasi ama laba video may ahay mise hal video, ciddii doonta ku laabato channelka gadaal u raacdo hal mar. Macnaha waxay ku mudaharaadeen iskuulkii, hal xab iskuul maaha, waa iskuulla kala duwan oo badan. Markaase waxay jebinayaan sabuuradii, kuraastii, baabuurkii, xataa maamulihii iska lahaa. Maxay ayaga marka cunfigaasay samaynayaan? Wax walbo dabcan ha kalifo, marna macnaha macquul ma ahan hanti inaad jajabiso, waxna haba yaraatee laguma fasiri karo. La, marna ma yeelan karto marmarsiiya sidaana liigu sameeyey wixii lamidka. La, macquul ma ahan, macquul ma ahan. Maxaa yeelay arrinta gacanka hadalka ah ayuu cunigan sidiisaba soo bartay, wuxuu soo bartay ul. Marka ushii uu soo bartay iyo dagaalkii iyo dilkii iyo waxjabintii ayuu isaga yaqaanaa. Waa hadda ka hor waan ka soo hadlaan iri arrintaas, videogaasi ku laabta. Asagii marka maadaama uu yaqaana arrintaasi, askartiina sidaasay taqaanaa. Nacam, maxaa yeelay askartanna ma joojin karta ilmahan, way og tahay. Macquul maahan inay joojiyaan ama ay ku joojiyaan maxay, waryaha joog, waa lagu xidhaya. La, lagama yaabo, la, macquul maahan. Maxaa yeele waxaan aragnay, ma og tahay, meelahan oo kale mudaharaadyada markay ka dhacaan, khaasatan waxaan ula jeedaa waddamada reer galbeedka oo kale, markay mudaharaada ka dhacaan waxaan arkaynaa marka qaarkiisa askarta halkaasi tahay, haba yaraatee waxba lama dhahaayo, afkaa laga xiranayaa, halkaasaa loo taagan yahay, macnaha kaamirooyina laga duubanaya. Maxaa u fiirsa macnaha kaamirooyina he halkaa lala taagan yahay. Askarta qaar ka mid ah kaamirooyin wata dabcan intayna ugu xiran tahay badankooda, laakiin taa waa shakhsiyadda dadka isu dhow yihiin. Laakiin waxaa jira gruubyo ama maxaan ku dhahay fariiq dhan, qeyb dhan oo halkaas kaamiro la taagan. Nacam, sidaas qofka wax jebinaya, qofka baabuurka gubaaya, qofka kada, ayaamo kadib he ama maalin kadib ama caawaba markuu maalinta uu gaariga gubo ama maxaan ku dhahay guriga jajabiyo ama maxnaa meheradaha iyo dukaamada uu jajabiyo, qofkii videogiisa oo camera lahayaa, caddeyntiyaa lahayaa, caawa gurigiisa la soo dhex wadanaya, sharcigaa qabanaya. Markaas lama dilaayo, ma la feeraayo. Nacam, waa laga yaaba in loo qariyo marka qaarkiis, way dhacdaa, laakiin badanaa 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 waa maxay? Maxaa yeele haddii la feera wax lagu dhufto, maxaa dhacaya? In magdhow qofkaasi isagana uu helo. Marka waxay ilaalinayaan waa maxay? In lasoo qabto. Macnaha askarigan wuxuu aaminsan yahay adiga shakhsiyadaada qofkan cadaawad idinkama dhexayso badanaa intaan aragna ula jeedaa. Way jirtaa arrimo dhibaato ah, askar dad dhibaataysa way jiraan, wayna buuxaan, nacam, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida loo badan yahay, sida loo badan yahay ka hadlaynaa. Marka askariga wuxuu u dhaqmaaya inaynan cadaawo ka dhexayn, wuu soo qabanaya, xabsigaa la keenayaa, maxkamaddaa lasoo taagayaa. Sida sharciga ahna ma ahan maxkamadaheena oo maxaan ku dhahay qofka bil, 2 bil, 3 bil, bal sanad, 2 sano, 3 sana laga yaaba qof Soomaaliya jooga inuu xabsi isaga jiro, maxkamad aan lasoo taagin, dembi laguma haayo. Wayna jiraan dabcan dadkii kasoo baxa ka hadlay. Cabdimaalig wuxuu ka hadlay sidoo kale dad xabsi ku jira oo la kulmay asaga oo intaas intaas muddo ah aanan lasoo taagin maxkamado. Asaa ka hadlaya, asaana kasoo baxay. Waxaan ula jeedaa marka qofkii wax haleynayay ama wax jajabinayay marka lasoo qabto muddo cayiman aad iyo aad weliba u kooban, maxkamada lasoo taagaya, wixii uu haleeyey, wuxuu jajabiyey waa kaasa. Sidaa darteed maxaa dhacay marka mataqaanaa? Inta badan waxay iska ilaaliyaan, aad iyo aad isaga ilaaliyaan, hadday mudaharaadayaan inay wax haleeyaan oo iska ilaaliyaan. Maxaa waxay og yihiin waxa ka ratibmaaya, waxa ka dhalanaya ayay og yihiin. Markaasaa waxaa dhacaya waa maxay? Mudaharaadkii waa mudaharaad sharci u ah, lasoo fasaxay oo la yidhi waa diyaar, askaraa waardiyeynaysa, waxay doonaan ay sheeganayaan, boorarkii wataan iyo wixii la midka ah. Marka kuweenana waa maxay? Maxaa dhacaya? Mudaharadoo sameynaya waa inuu iskuulka jajabiyaa, waa inaan dhismihii wasaaradda u jajabiyaa, Waa inuu dukaamo iyo gabaari iyo adduun uu hee dab qabadsiiyaa. Askarigina muxuu sameynayaa? Bababababababa, xabadihii kor loo tuuray ayaa soo laabanaya moogta. Markaasaa leeyahay waa kaas intaasoo arday hee ku dhaawacantay. Haye, maama halkaas joogto uur leh, ama maxaan ku dhahay halkaa fadhisay, ama sidaa ahayd ayaa hee ku dhimatay wiiftadii xabadii. Ilan ogow, xabadaha wiiftada ah waxaan maqli jiray Yuusuf, macnaha waxay dhahaan ayadoo hee shib ah, aanan haba yaraatee maqal iyo dhabaaq lahayn, wiiw ayay kusoo galaysaa, bush, markaasay qof ku dhacaysaa. Meel laga soo riday ma taqaanid. Nacam, meel laga soo riday ma taqaanid. Dad halkaada iyo agtaada ku dagaalamaya maha. Maxay tahay? Waa xabadii xaafad shanaad laga soo riday, dad mudaharaada maalan tusaale ahaan lagu riday, ama maxaan ku dhahay dagaal ama iska hor imaad yaro halkaa ka dhacay, ama mid hadda hee iska baashaalaya, ama ku darso aroosyada qaar xabada laga tuuraa, laga tuuri jiray kule, hadda ma aqaan. Xabadihii aroosyada bababababa la tuuray ayaa intay kor u baxaan sidaa usoo laabtaan dadka madax ka galaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla, maxaan aragnay, maxaan aragnay? Dadaan arkay halkan jooga, waddamadan aan joogno hadda arkay oo hee halkan madax ay xabad ka fadhiisatay, la yiri macquul maha, lama soo saari karo. Maxaa yeele haddaan taabanno haddee waxaa tahay 50-50, inaad dhimataa laga yaabaa, inaad noolaato waa laga yaabaa. Riskigaa ma qaadanaysaa, ma saxiixaysaa? Dhakhaatiirtii intay aad u fiiriyana dheheen la in lagu daayo ayay ku roon tahay. Qaarna hee intay fadhiisatay ayaa meel haba yaraatee hee tii waa la taaban karo, waa la arki karay, meel haba yaraatee aan la taaban karin oo korkaa un laga arki karo marka la saaro x-rayga iyo un lagu arki karo raajitada, yani bes macquul ma ahan haba yaraatee in la taaban karo. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah carruurta lagu barbaariyo cunfiga iyo cabsida iyo macnaha dilka iyo, walaalayaal, dhib weynay leeyihiin, maskixiyan ayay dhib u leeyihiin. Qofkan waa dishay, asagoo noolaa dishay. Marka hadalka sheekha aan sii wada, baaraka Allahu fiikum.
Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiye heli karo, maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo, ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro. Bini aadamka waa la train gareeya, si kalea wax loo baraa. Si awgeed waxaynu leenahay akhlaaqdu wax la barto iyo wax abuuraba way leedahay. Ta abuurkaana waa lasii xoojin karaa, meelaha aad hanjafka ka gaaban tahayna waa lagu kamili karaa ama waa laguu dheerayn karaa. Waxaanaad ogsoonaataa, waxay dhahdaan culammadu iyagoo aayaad qur'aana daliishanaya, aadanuhu laba ceebood buu leeyahay bay yidhaahdaan, ama laba cawro, laba ceebood oo u baahan in la qariyo buu wada leeyahay. Labada saw-aba Ilaahay sutra buu u sameeyey, wax lagu qariyo. Cawra waa cawradan jidhkii aynu naqaano, waxaynu ku qarinaa dharka, isla markaana waynu isku qurxinaa. Dharka waxaynu u xidhannahay sababo badan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan inaad cawradaada asturto. Sababta labaad aynu u xidhannaana waa maxay? Waa inaynu isku qurxinno, oo dee cawrada maro kastoo aan isku duuduubna waa qarin lahayd, laakiin waxaad mid gaara u tolatay ee usoo kaakaawadaysay ee saan ugu gashay inay liziina ku noqoto. Haddaba hadday jidhka sare maradu asturto, cawrada hoosena akhlaaqda asturta. Qofku hadduu akhlaaq leeyahayna waa asturan yihi, hadday akhlaaqdu kugu yartayna cawradaadaa muuqata.
Allahu akbar, cajiib, cajiib. Asalka videogan intaa horaan ka rabnay oo ah qofka asalkiisa barbaarintiisa hore inaynan noqon mid lagu barbaariyo cabsi, mid lagu barbaariyo dil, mid lagu barbaariyo keliya waryaa marka la bes inuu joogsado, macnaha si kale uunan ku joogsanayn. Caddeemaha aan keenana maxaa ka mid ah? Xataa mudaharaadyada hee xabad maahan, wax kale laguma joojin karo mudaharaadyada Soomaaliyeed. Macnaa xabad nool nool waa xabad, hadda ogow, si kale kuma joogsanayo qofkii. War iga joog kaagama joogsanayo, war Ilahay ka baq kaagama joogsanayo. Bes waxaa ku joojin kartaa waa maxay? Bush, xabad inaad ka kordhido oo madaxiisa yacnihi agtiisa iyo dhagihiisa iyo wax ka qarxaan oo markaasi uu wareero. Si kale maala macquul maaha. Subxaan Allah, wallahi imtixaanaan haysta Soomaali haddaan nahay. Laa ilaaha illaa anta. Wallahi billahi, macnaha ma qosalnaa mise waan oynaa? Ma naqaano, xaqiiqatan ma naqaano. Laa ilaha ila Allah. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waa tarbiyo la doonaayo inaan in badan, in badan, in badan qaadano. Adiga bilow, carruurtaadana ku bilow. Cabsi ha ku barbaarin. Macallin haddaad tahay, carruurta aad haysee lagu dhiibtay ammaanada ah ha ku barbaarin cabsi. La saaxib. Waalid haddaad tahay, la saaxib. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.